Taagan Ilaahana deersii waa inaan ka mahad eliino al ogol siin salaame salaadiinta, odayaasha, ururka dhalinyarada, gabdhaha, ninba maanta kuraaska ka fadhihi, jagada inka fadhihi ka salaame. Ano ah maamada Ruqiya Maxamed Axmed. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Runtii nabad naas loo nuugi way. Nabad haddii la helo wax walba la hele. Dhibaatada badi may sheenoytee nabad la'aanta. Laf dhabarka way annaga. Waxa maanta ishaysada uni dhalni hooyooyinka ka mid ene. May jecelna in annaka helno mar walbowba midnima in ka shaqayno. Midnima haddii la helo faquuqa yaraade. Faquuqan badan may sheenoe midnimo la'aanta. Haddii annaka maamooyinka ena wixii walso dhali elna, laf dhabarka ena, tiirka oo adduunka annaka ena, haddii annaka ma jiraaynan isaga maba jiraada fadnaba. Sababtuna dhiboy iska qabashadan hadal horaanga lanso dhahi wixii annaka dhe fadni la dhahi ya iska qabashadana dhiboyta. Sidee horumarka deeran, sidee xalka helaan, sidee midka naqadaan, sidee gacanta iska qabadaan? Ilaan saan midnima ma aha, saan nolol ma aha, saan dadnima ma aha. Dareemihin weeka waxaan siinka jira bii miya mis dhiig miya? Maywa dadka si inshal dareeran ama si inshal shaqaysadooyan ma aragoytona. Dadka waxaasay saas in shaqaysadooy sagaala laka dhali, isagna sagaala lasiinka dhali. May jira, may qaldanya, may iska haysatan ama kursigun kursi ka darsadaasan ya ama horumar deerasan. Inti saan in iska qabsadooytan se reer laka deere oo annakana ma haween iyo maalan oonay beerka dhulka siinkahayna dadka ka beeroyno una sugoyno oo ka tashadoyno oo ka xisaabtamoyno. Idinka way idinka is araga waaytan sax hadal horaanga lansoo dhammaay. May taaganteena xildhibaan iyo lama kursi haysatan, suldaan iyo may iska haysateen hadda nabadoon amaa ka deerasan barnaamijkii kale dhulkun la haysada meel siin safaysanya male tala fara ma ka haysatan iya. Haddii isan hadda koow isan iska jeesatan mabda'anba isan inas helayn midnamaba idanka inka shaqeeyayn anaka may niin daaliyaasan, may uurhur niinka dilaasan, may intaanoo dhibaata niin deersiyoytan ili anaka siin dayno mansoo kabsada kartan. Marki runta lan dhabagalo siin dhalni dhul dhiig an lahayni dhiig siin ku shubni ka shaqeeya ilbaabaha berko anakan garaac karna garaac kartan idinka garaaca ki qaldanya soo jiidada dadka waa koona ee nin walba mabda'o lay qofka isku mabda' ma aha. Kii fiican oo Ilaahay fiicanaan dhaliisii usuba fiicanyaba, kii xunya ay dhaqo la raw, kii fiicanya ini dhaqo la raw ay kiin dhaqe jinoolaga. Haddii aad dhaqada waayto, haddii aad ansabara waayto, haddii aad undulqaadada waayto, ay kiin dhaqe qowmiyad dhanga etan kusoo jeedan iya dad maanta qarsoonya ma etan haqan ma qarsanya banaanka yaala se kusoo dhacsadaasan. Haddii saan inis aha haysatan haqan ma soo dhacsada kartan. Haqan soo dhacsada, rag iska dhika, haliinyahin fuula, dadnimadan muujiya. Marka isan dad naqatan haqan banaanka siin soo baxe idinkaad is haysateena haqa soo dhacsada karteena. Iya culuma qabtan, dhalinyara qabtan, hooyooyinga qabtan, wal idinkan qabaayna male. May jira dhibaatadan inte ku koyti sabab alaashan awran shalay anaka gacantayna ka sheendhani anaka hotel Kismaayo ku duubani. Haddii qaldanyo cunug yaro anaka dhalni way gacantayna maka badanyo wax badan madi us matoor laka hiri ku furi karo noo borboleen wal useeyo male. Haddii ninkanba saanga dhe anan saanga dhe haddii la dhaho wal nin suubsamaw male. Hedafkii rabna una maba deerana mana deero doogna mana deerana. Haddii barnaamijka ka uno ka jirno Usmaan Huseenga saan ahay, Cabaasa saan ahay, Suldaan Haarunga saan ahay, wax dang nin ata male lanka mashquulne anakan iska mashquulne. Sidii anaka meelka deeri fadni danahayna ka warangnan. Qofka haddii dantaska waramo meeli rabo deere. Anaga magaceega Ruqiya Maxamed Axmed way. Hadalna wixii la hadalo horaanga la soo hadali hadalkaba oo dhammaadi hadalba mahaay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Ismaan Xaaji Feerus intii maanta fadhida u dhan waxaan ka rabnaa inaa Alla ay ka baqaan, tanasulaad badan la sameeyo. Kii oo naga maqan waa u gacmo haatinaynaa, kii naga maqan waa u gacmo haatinaynaa. Cid ka bixi karto amar dowla ma jirto, cid ka bixi karta maamulka ma jiro. Nin jareer ah jareer ma diidi karo, ilaa kan waxaa la rabaa wadda iyo system loo maro. Barnaamijka wuxuu leeyahay wadda loo maraay, systemnas leeyahay in laisku gacmo haatii. Walaalka runta aa u sheegtid, aad ka dhegansatid, haddii isqaldinya qaladkiisa u sheegto. Marka waxbaa intaasoo dhan waa laga soo hadlay, culimmada ka soo hadashi, indha garadka ka soo hadleen. Annagana waxaa dhammaystireena ururka habeenka haddii annaga aan nahay inaan wacgelin ku darno. Haddana waxaa rabnaa meelaha qaarkood la geli waayo, waxaa isku daynaa annaga inaan geli karno, tillaabo ka qaadi karno dhibaatada dalka ka jirto.
Dadka ay ku dhaceysa annaga waay. Gabadha la kufsanaayo waa aniga, gabadha jidku ka dhaleys waa aniga, gabadha wiilkeed horteed lagu dilaa aniga, gabadha wiilkeed horteed lagu dhaawacay aniga waay. Nabadaan rabnaa annaga, nabadda inaa usinaanaa rabnaa. Ilaahay ka cabsada dhalinyaray, Ilaahay ka cabsada, culimo aw diin Alle ka cabsada, culimo aw diin Alle ka cabsada. Aayadan saanay sheegtay, aayadan been waa misheeg, aayaddaasa saa sheegtay, cid idinku sugoosa male. Ilaahay diintiis mid way, hal waday maraysaa. Waddada Ilaahay diintiis mara, diinta Ilaahay qabsada, walaalihiin ku xirnaada, qurbi joogtida oo beelaha Shambara amba Jareer Weyne meel walba idinka ay joogaan qurbi joogto, waxaa waay idinkana tiir dhexaadkayna tihiin, waxaa waay wada tashigaayna tihiin. Dhibaatada annagana haysato inaa wax noola qabsataan, garab naga siisaan walaalahayn iyo annaga. Waxaan rabnaa beesha naga maqan inay Shambaro iida ay taho, Shambara ay soo dhex gasho. Beesha naga maqan oo Mayaab eh waxaan rabnaa inayna soo dhexgalaan, waynana soo dhexgeli doonaan. Annagaa ku maqan urur dhalinyara haweenka, annagaa ku maqan, waa ina sugaayeen mas-uulinta sare, nabadoonow nusug, suldaanow nusug, wasiirow nusug, xildhibaanow nusug.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.